Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Portugiiska. Waa casharka 81aad. Waxaana ka hadlaynaa insha Allah imperfeito do indicativo. Cashirka u dambeeyey waxaan soo sharaxnay, waan sameynay cashir comparação ama isbarbardhig, ugu yaraan shan waqti oo kala duwan ama modus verbais oo aan hore usoo dhignay. Kan wuxuu noqonayaa kii lixaad, imperfeito do indicativo. Os tempos verbais, waqtiyada ficilada waqtilaha ah, são formados, waxay ka samaysmaan, a partir de referência, a partir de, iyadoo laga bilaabayo ama laga amba qaadayo, da referência, tixraaca, ao momento, waqtiga, em que se realiza, kaasoo la sameynayo, a enunciação, waqtiga lagu dhawaaqayo ama la caddaynayo, iyadoo laga tix raacaya ay waqtiga u samaysmaan. Referência assim, sidaasna waxay tixraac u yihiin, ao momento em que se fala, waqtiga la hadlayo, presente, markay xaadir tahay waa sidaas, a um momento anterior ao de fala, a um momento anterior, waqti ka horeeyo, waqti ka horeeya, ao de fala, waqtiga la hadlayo. Markaas waqti ka la hadlayo waqti ka horeeya hadduu yahana waa passado ama pretérito. Oo a um momento, sidoo kale waqti waxay tix raacaan a um momento, waqti, posterior, kaasoo ka dambeeya, waqti ka dambeeya, ao momento em que se fala, waqtiga la hadlayo, taasoo noqonayo futuro, mustaqbal. Waa presente, passado iyo futuro, laakiin saddexdaas ayaa usii kala baxaya qeybo kale oo mustaqbal marka la yidhaahdo, mustaqbal dhow, mid dambe iyuu noqon karaa. Sidoo kale passado markuu yahay, isaguna wuxuu kala qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Com isso, midan temos waxaan markaasna aan haynaa o pretérito imperfeito do indicativo. Waxaan sidaas oo kale sharaxaynaa o pretérito imperfeito do indicativo. Isaguna waa tense ama waqti ficileed designa um fato passado, kaasoo qeexaya ama ka hadlaya um fato, dhacdo, passado, tagtay, mas não concluído, taasoo aan soo gabagaboobin. Wax dhacay waqti, wax dhacayay dhe waqti tegay, laakiin aan soo gabagaboobin. Imperfeito ayaa waxaa loola jeedaa não perfeito, wax aan sax ahayn ama aan dhamaystirayn, oo loola jeedo inacabado. Waatana inacabado waaye, waxaan dhamaystirayn. Acaba waa dhamayn, inacabaduna waa maxay? Wax aan dhammaan, waxaan dhamaysmin. Transmite, waxay gudbinaysaa, uma ideia, fikrad, de continuidade, taasoo ah sii socosho, iyo duração, iyo waqti, podendo indicar, iyadoo tilmaami karto, por exemplo, tusaale ahaan, uma ação que se configurou como hábito, macnaha fal kaasoo dabeecad noqday, fal caadiyanba u dhacayay waayo, macnaha si caadiya u dhacayay. Tusaale ahaan, verbo falar, ficilka hadlidda ah, primeira conjugação, primeira pessoa singular, primeira pessoa singular waa eu, segunda pessoa singular waa tu, adiga, qofka labaad iyo qofka koowaad oo kali ah, qofka labaad oo kali ah. Terceira pessoa singular, qofka saddexaad oo kaligana waa ele iyo ela. Primeira pessoa, qof koowaad oo plural, jamca, waa nós, annaga. Segunda pessoa plural, jamc marka laga dhigana waa vós ama vocês. Terceira pessoa plural, qofka saddexaad oo jamcana, dadka saddexaad oo jamca ama jamca saddexaad. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad marka la leeyahay, waxaa laga ambaqaadaya qofka hadlaya. Qofka hadlaya waa koowaad markasta, eu ama wuxuu noqon karaa nós, annaga waad dhihi kartaa ama aniga. Qofka lala hadlayo kaasoo horjeedana waa segunda pessoa, qofka labaad waaye, você. Labadiina qofka aad ka hadlaysiina waa terceira pessoa, qofka saddexaad. Sababtaasaa loola jeedaa primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa. Sharci ahaan sidaas baa loola jeedaa. Marka primeira pessoa, iyadoo la tix raacayo waktigii aan soo ka soo hadalnay oo imperfeito.
Waqtiga aan ka soo hadalnay pretérito imperfeito ama tempos verbais imperfeito do indicativo ama pretérito imperfeito do indicativo, labadaba waa la yidhaha, iyadoo laga tix raacayo. Marka si guud markaad u qeexdo, falkan wuxuu tilmaamaa wax dhacayay waqti tegay, laakiin aan muujin inay dhammaadeen. Tusaale ahaan, eu falava, anigu waan hadlayey, anigu waan hadlayey. Tu falavas, adiga waad hadli jirtay ama hadlaysay, adigu waad hadlaysay. Ele, ela falava, isaga ama iyadu waa hadlayay. Nós, annaga, falávamos, waan hadlaynay. Vós, adinku, faláveis, waad hadlayseen. Eles, elas falavam, iyaguna way hadli jireen. Verbo falar marka waa sidaas. Verbo comer iyo verbo partir nooca loola jeeda saddexdan loo soo qaaday conjugação waxay tahay mid AR ku dhamaadaa, mid ER, midna IR. Horaana usoo sharaxnay, waqti badan isaga ma dhuminayo. Saddexdan qaab dhammaad ee ficilada AR ku dhamaado, ER ku dhamaado, IR ku dhamaado, sida falar, comer iyo partir. Horaan marar badan uga soo hadalnay. Marka muhiimadda halkan waxay tahay ficilka qaabka uu samaysmayo keliya. Verbos comer iyo partir. Comer waa cunid, partirna waa tegid, partir tegid. ER, IR saasay ku qaab dhamaadkoodu yahay. Marka saas waaye. Segunda pessoa iyo terceira pessoa conjugações, icraabtoodu sidaanay noqonaysaa respectivamente, siday u kala horeeyaan. Primeira pessoa singular horaan usoo sheegna waa eu, plural markay tahana waa nós. Qofka koowaad oo hadlaya, qofka uu la hadlayana você ama tu u noqonaya. Dadka laga hadlayana markaas hadday kala yihiinna waa ele iyo ela, terceira pessoa iyaga ah. Hadday jamc yihiinna waxay noqonayaan eles ama elas. Marka eu comia, aniga waan cunayey. Eu comia, aniga waan cunayey. Tusaale ahaan, waan cunayey waxa waaye wax dhacayay waqti tegay, laakiin inay dhammaadeen aan la hubin. Tusaale ahaan, hadday aad tira eu comi, hadaad tiri aniga waan cunay waaye, waa isku dhamaataba, waa waqti tegay oo cayiman. Ha passado marka taas ah perfeito waaye. Markaas perfeito, tanna waa imperfeito, wax dhacayay waqti tegay laakiin aan dhammaan. Eu comia, aniga waan cunayey. Partia, waan baxayay ama waan tegayey. Tu sidoo kale comias, waad cunaysay. Partias, waad tegaysay. Ele, ela comia, isaga wuu cunay, iyada way cunaysay. Nós, anagu, comíamos, waan cunaynay. Partíamos, waan tegaynay, waan baxaynay. Vós, adinku, comíeis, partias, partias iyo comias waay, waad cunayseen, waad baxayseen. Eles, elas comiam, iyagu way cunayeen. Partiam, way baxayeen. Marka falkan wuxuu muujinayaa ficil ama waqti wax dhacayay xilli lasoo dhaafay, laakiin aan dhammaadkooda la qeexin waaye, ma dhammaanayn. Inta badan ficilo kale la shaqeeyaan, tusaalooyin gadalaan ku arki doonaa. Falal kale ama ficilo kale ama tenses kale ayay soo dhex galaan. Vejamos alguns exemplos. Waxaan arkaynaa alguns exemplos, waxaan arkaynaa tusaalooyin de usos, sida loo isticmaalo, do pretérito imperfeito do indicativo, oo tensigan aan ka hadlaynaa isticmaalkiisa ayaan arkaynaa. Koowaad, expressa, wuxuu qeexaa, fatos, waa falal ama dhacdooyin, em uma época, waqti, passada, lasoo dhaafay, macnaha fal dhacay waqti lasoo dhaafay. Descrevendo o que então era presente, descrevendo, isagoo qeexaya ama muujinayo, o que então era presente, wixii markaas xaadirka ahay, waqtigaas laga hadlayo tegay, wax joogto ahay markaas oo joogay ama la joogay ayuu ka hadlaa. Tusaale ahaan, ao fins da tarde sentava-me ao pé da tamareira para tomar chá e contemplar o sol que se deitava no horizonte. Tusaale ahaan, ao fins da tarde, gabaldhici ama waqtiga qoraxdu ay sii gaabanaysay, sentava-me, waxaan fadhiisan jiray, ao pé da tamareira, geed timireed hoostiisa ayaan fadhiisan jiray, para tomar chá, si aan shaah u cabo, para tomar chá, si aan shaah u cabo, e contemplare, aan sidoo kalena uga fekero, ao sol, ama aan ku tadaburo ama ka fiiriyo, o sol que se deitava no horizonte, qoraxdii oo sii dhacaysa, qoraxdoo sii dhacaysa si aan u daawado ama uga fekero qaabkeeda.
Ayaan halkaa u joogi jiray. Marka sentava-me, waxaan fadhiisan jiray waaye. Sentava-me waa passado, passado imperfeito waaye. Marka waxaan fadhiisan jiray, waan fadhiistay way ka duwan tahay. Sentei haddaad tiraa waxaan fadhiistay waay, way dhamaataba. Sentava-me, waxaan fadhiisanayay, fadhiisan jiray. Indica sidoo kale waxay qeexdaa, indica waxay sidoo kale muujisaa ações, falal, simultâneas, kuwaasoo isku mar dhacaya. Quando marka uma se sobrepõe a outra, marka mid uu kan kale ka soo muuqdo, macnaha midkood ayaa midka kale ka sara mara. Enquanto cantava alto, algumas pessoas na casa acordavam. Enquanto cantava alto, markii ayuu kor u heesayay ama kor u hadlayay waayo, u qaylinayay, algumas pessoas na casa acordaram, dad guriga jooga ayaa kaceen. Enquanto cantava, macnaha laba fal oo simultaneousana loola jeedaa, macnaha acordavam iyo cantava way isku xiran yihiin. Dadna way kaceen, qofkana wuu heesay. Cantava marka cantar waa verbo, cantava ayuu noqday marka passado imperfeito marka laga dhigo. Enquanto cantava alto, algumas pessoas na casa acordavam ama acordaram. Dad ayaa soo kaceen, hurdadii ka kaceen waaye, markii qofkan uu kor u qaylayey, markii uu kor u qaylayey, u qaylinayey, waa passado lasoo dhaafay. Kor markuu u qaylinayay qofkan u heesayey, dad guriga jooga ayaa hurdada ka tooseen. Denota sidoo kale wuxuu muujiyaa ação habitual recorrente. Ação habitual sidoo kale wuxuu muujiyaa fal caadiyan ba dhaca, recorrente, kaasoo soo laalaabta, fal mar kasta dhaco soo laalaabta. Quando mamãe chamava, nós atendíamos prontamente. Quando mamãe chamava, marka ay hooyo noo wacdo. Mamãe waa mai oo kale waa papai iyo mamãe inta badan Portugiiska Brasileerka adeegsadaan, laakiin Portugiiska Yurubiyaanka ama midka Afrikaba mai iyo pai ayaa la adeegsadaa. Marka quando mamãe chamava, marka hooyo noo wacdo, nós atendíamos prontamente, markiiba waan u jawaabi jirnay. Nós atendíamos prontamente, markiiba waan u jawaabi jirnay. Marka hooyo noo wacdo, markiiba waan u jawaabi jirnay. Marka saasaa loola jeedaa, macnaha wax mar kasta dhaca. Indica sidoo kale wuxuu muujiyaa fatos passados, dando ideia da continuidade e permanência. Indica wuxuu muujiyaa sidoo kale ficilkan aan ka hadlayno fatos, dhacdooyin, passados, kuwaasoo tegay, dando ideia, kuwaasoo bixinaya fekerka ah, da continuidade, feker ama aragti muujinaya sii socosho ah, iyo permanência, iyo sidoo kale joogato, joogtayn. Permanência waa maxay? Joogtayn waayo, wax joogto ah oo isbedelayn. Pela janela que dava para a rua, viam-se as crianças brincaram na calçada. Pela janela que dava para a rua, daaqadda kusii jeeda ama u dhow waddada, viam-se as crianças, waxaa laga arkaya carruurta, brincaram na calçada, kuwaasoo ku cayaaraya wadada laamiga qarkeeda, waddada laamiga qarkeeda le. Calçada waa maxay? Marshabiyeeriga wax loo yaqaan waayo, ama waddada qaybta loogu talagalo dadku inay maraan waayo calçada. Saas waay. Marka continuidade marka saas waay. Pode aparecer no lugar do futuro, sidoo kale pretérito. Sidoo kale falkan wuxuu kasoo muuqan karaa no lugar do futuro do pretérito, mustaqbalka cayiman. Quando há um fato, marka ay jirto dhacdo ama xaalad, que seria consequência certa de outra, macnaha dhacdo marka ay tahay laga hadlayo taasoo mid kale ka dhalatay. No entanto, haddaba, não ocorreu ou não poderia ocorrer, ma uusan dhicin ama ma dhici karinba. O trabalhador não tem força. O trabalhador, shaqaaluhu, não tem força, awood ma leh. Se tivesse, haddii uu lahaan lahaa, a greve se instalava, macnaha cunta kasoomidda, se instalava, wayba dhici lahayd, way dhici lahayd, macnaha way suurtogeli lahayd. Marka laba dhacdo isku xiran waayo oon dhicin. Não tem força, haddii ay awood lahaan, se tivesse, hadday lahaa lahay, hadday lahaa lahaa, hadduu lahaa lahay waayo macnaha, a greve se instalava. Pode também ser usado, waxaa loo isticmaali karaa, no lugar do presente do indicativo. Sidoo kale xaadirka ayaa laga hadli karaa, waqti xaadir ayaa loo adeegsan karaa, como forma De atenuar um pedido, sidaas oo kale codsi looga jawaabo, de uma forma mais polida, qaab edebaysan, uma forma mais polida, qaab edeb leh ama edebaysan. Carlos ayaa hadlayo: Eu vinha exclusivamente tratar da situação da sua mãe. Eu vinha, waxaan u imaaday, vim sidoo kale lamida, exclusivamente, kaligay ama kaliya, tratar, si aan uga taxadaro, da situação da sua mãe, xaaladda hooyada. Eu vinha, eu vim erow ka yimid. Situação no tempo contos. Situa, sidoo kale wuxuu muujiyaa no tempo contos, lendas, contos iyo fábulas. Waa sheekooyin, sheeko xariiro iyo waxyaabaa loo yaqaan, waa sheekooyin caadi u dhacay ama kuwa aan dhicin oo khayaali ah, fábulas oo kale. Era uma vez, era uma vez, waxaa jiray mar, uma floresta, uma floresta, dhir, encantada, uma floresta encantada, dhir macnaha soo jiidasho leh, onde vivia, halkaasoo ku nool ay ku nooleed, um lobo, yey ay ku nooleed, um lobo, halkaasoo ay yey ku nooleed. Era uma vez uma floresta encantada onde vivia um lobo. Waa marka sheekooyinkana waa loo adeegsadaa waay, macnaa waxaa jiri jiray camal oo kale dhan anaga af Soomaaliga mar waabaa waxaa jiray, sidaas oo kalena waa loo adeegsadaa. Marka imperfeito do indicativo, hal mar bobsiisa, insha Allah. O tempo verbais, os tempos verbais são formados a partir da referência ao momento em que se realiza a enunciação. Referem-se assim ao momento em que se fala, presente, a um momento anterior ao da fala, passado ou pretérito, ou a um momento posterior ao momento em que se fala, futuro. Com isso, temos que o pretérito imperfeito do indicativo designa um fato passado, mas não concluído. Imperfeito. Imperfeito significa não perfeito, inacabado. Transmite uma ideia de continuidade e duração, podendo indicar, por exemplo, uma ação que se configurou como hábito. Primeira pessoa, eu falava. Segunda pessoa, tu falavas. Terceira pessoa singular, ele, ela falava. Primeira pessoa plural, nós falávamos. Segunda pessoa plural, vós faláveis. Terceira pessoa plural, eles, elas falavam. Verbo comer e partir. Primeira pessoa singular, eu comia, partia. Segunda pessoa singular, tu comias, partias. Terceira pessoa singular, ele, ela comia, partia. Primeira pessoa plural, nós comíamos, partíamos. Segunda pessoa plural, vós comias, partias. Terceira pessoa plural, eles, elas comiam, partiam. Vejamos alguns exemplos do uso de pretérito imperfeito do indicativo. Expressa factos em uma época passada, descrevendo o que então era presente. Aos fins da tarde, sentava-me ao pé da tamareira para tomar chá e contemplar o sol que se deitava no horizonte. Indica ações simultâneas quando uma se sobrepõe à outra. Enquanto cantava alto, algumas pessoas na casa acordaram. Denota ação habitual e recorrente. Quando mamãe chamava, nós atendíamos prontamente. Indica fatos passados, dando ideia de continuidade e permanência. Pela janela que dava para a rua, viam-se as crianças brincaram. As crianças brincaram na calçada. Pode aparecer no lugar do futuro, do pretérito, quando há um fato que seria consequência certa de outra, que no entanto não ocorreu ou não poderia ocorrer. O trabalhador não tem força. Se tivesse, a greve se instalava. Pode também ser usado no lugar do presente do indicativo como forma de atenuar um pedido de uma forma mais polida. Carlos, eu vinha exclusivamente tratar da situação da sua mãe.
Situa no tempo contos, lendas, fábulas, etc. Era uma vez uma floresta encantada onde vivia um lobo. Waxaan qiyaasayaa inaad fahanteen casharka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.